Wararka ay warbaahinta SYL Somali TV ka heshay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay ku soo waramayaan in deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus, islamarkaana ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo shalay ka gudbay xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud ayaa kaabiga ku haya magaalada Galcad oo ah goob istiraatiiji u ah xoreynta gobolkaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Galcad ay isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada huwanta ay ku dhow yihiin magaaladaasi. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee isaga baxay magaalada Galcad ayaa waxa ay gaareen magaalooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur oo ay ka wadaan abaabul. Gobolka Galgaduud oo hadda ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiim ah oo uu ku jiro deegaanka Galnibaax ee gobolkaasi oo muddo tobanaan sana ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii u dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ay ciidamada dowladda saacadaha soo aadan ay geli doonaan magaalada Galcad, xilli gobolka Galgaduud hore uga furnaayeen furumo dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyadoona kooxda laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay inay qorsheyneyso in dagaalada ay ku sii fidaan gobollo kale. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhankooda muddooyinkii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay isgaarsiinta iyo biyaha ay ka jaraan deegaanada laga qabsado amba ay isaga baxaan marka ay kusoo dhow yihiin ciidamada dowladda. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay dadaallo ku bixineyso sidii adeegyada muhiimka ah ay u heli lahaayeen dadka deegaanka ee Al-Shabaab dhibaatada kala duwan ay u geysteen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.